Reerka Soomaali aan siyaasadda lagu gaadhin.
Ninka Hawiye siyaasad buu kugu dilayaa.
Siyaasad buu kugu dilayaa.
Intuu cambuulo iyo daango kuu soo dhigo oo ku dhawr cambuuladan ila cun, ayuu macdantaada iyo dalkaagina guranaya, adigana ku leeyahay muwaadin adna muwaadin Soomaaliyeed baa tahay buu leeyahay.
Waxaanu dadweynaha magaalada Burco weydiinay su'aal ah qabiilada Soomaalida, qabiilka ugu siyaasadda wanaagsan Soomaalida. Haddaba bal commentiga kusoo qor dadweynaha reer Burco ayaan su'aasha iyo su'aalo kale lamid.
Ma reerka best politician ay ka soo jeedo Soomaali? Ma Soomaali oo dhan? Soomaali Maxamed xaggaa u soco, Ogaadeen tag, siyaasadda ka daa. Hawiye tag, way ku dhimataba siyaasaddu Hawiye. Ma jeerteen aad waxoogaa ilaa 50% u yaqaana. Habar Jeclow kaalay, 70%. Sacad Muuse 40%, 35%. Ciise Muuse 60% bay yaqaanaa siyaasadda oo waa abdhaytan iyagu. Habar Yoonis, reerka Muuse Carre la yidhahdaa, ilaa 80% siyaasaddoodu Ay fiicanto.
ay fiican.
Waxaa sheegay Suldaan Diiriye oo yidhi haddii gacan ku haya buu yidhi Muuse Carre, gacanna Habar Yoonista kale, oo haddaa ku wada hayn weydaan Muuse Carre gacan labadaba isku geeye. Marka 80% siyaasadda Habar Yoonis waxaa loo daba fadhiistaa Muuse Carre. Muuse Cabdallah ku xigo Cabdiraxmaan Ciraa. Adigu soo soco siyaasa, soo soco Warsangeli u kaalay, waa 65. Iyo Puntland waa kula dhuuqayaan, Somaliland waa kula dhuuqayaan. Reerka siyaasadda Soomaaliya ugu wacan waa Dhulbahante.
Marka taariikhda guud laga hadlo.
Siyaasaddaanu ku sheegay reeraha.
Siyaasadda reeraha waa reerka Gedadiga weya, Mareexaan weeyaan.
Ma Mareexaan baa Soomaali ugu siyaasad fiican? Sababee reerka Gedadiga?
Ninka rag intiisa looma lagama xaqiree. Waa reerka weya.
Sababee? Joog jinacaw joog.
Dee kolley Maxamed Siyaad Barre kalaa dee ka dhashay, maxaa Farmaajo ka dhashay. Farmaajona siyaasaddiisa halka ragga Soomaaliyeed oo dhan ay qabiil ku soo xushaan, isagu hanaanka qabiilka u dhaafa oo hanaanka qabiilka u dhaafay waxa weeyaan cilmi buu ku saleeyey oo knowledge buu ku saleeyey. Marka intaan baadhay kolley waa reerka Gedadiga.
Reerka Soomaali ugu siyaasadda fiican leh, reerka siyaasad ugu Soomaali ugu siyaasadda fiican leh ee waxa weeye ugu caloosha wanaagsan leh ee ugu gobaysan ee haddii Ilaahay beeda kale leeyahay Soomaali ugu nasabsani waa Isaaq. Haddaad run doonayso.
Isaaqii Habar Jecla lahaa ee Habar cid walba lahaa ee Habar Awal lahaa, sababee?
Markaan sii sababeeyo siyaasad, markaan Isaaq horta marka hore siyaasad iyo gobonnimo Isaaq bay dul taallaa. Markaan sii sababeeyo siyaasad, reerka ugu siyaasad badan leh marka la yidhaahdo Isaaq, lambarko waa Awal oo waa Sacad Muuse. Lambarka labaad, siyaasadda Somaliland reerkii miisaaniyaddeeda dejay ilaa bilow ilaa dhammaadna waa Habar Jeclo. Hadda soomaad garan, reerka waxa weeye ugu qabka weyn leh, ugu qabka weyn leh, ugu qabka badan leh oo ugu kartida badan lehna waa Habar Yoonis. Waa haddii run la doonayo. Haa, wax allaala wixii kalena waxa weeye dee waxa weeye waa foombuuxiso, waa tolkood. Haa.
Intaasaad adigu ku soo Inahaasaad ku soo koobaysaa.
Haa. Haa.
Anaa mid mid ula qaylay, soo Soomaali maaha. Ninka mid mid ula qaylay ee mid mid ula fadhiistay ee mid mid ula soo saamaleylay to waa aniga inaad Soomaaliga laguu sheegayaba meel kastuu joogo, ama Kenya ha joogo ama Nairobi ha joogo ama Addis Ababa ha joogo, ninka la fadhiistee la qaylay waa aniga.
ula qaylay ku socdo. Bal aamus oo.
Laba ninba Soomaaliya ugu siyaasad wacan. Laba nin ayaa Soomaaliya ugu siyaasad wacan, waana sii kala qaadaya. Ninka Hawiye siyaasad buu kugu dilayaa.
Siyaasad buu kugu dilayaa.
Intuu cambuulo iyo daango kuu soo dhigo oo ku dhawr cambuuladan ila cun, ayuu macdantaada iyo dalkaagina guranaya, adigana ku leeyahay muwaadin adna muwaadin Soomaaliyeed baa tahay buu leeyahay. Soo qodob maaha inaad nin baa inaad soo raaca seeflabood buu leeyahay, seeflabood ayuu leeyahay, laakiin waa siyaasi oo uu kula soconaya. Waa ninka Daarood.
Sababee?
Waa kuu sababeeyo. Ninka Daarood oo wada noolaanaysa, waa wada cunaysa, laakiin maalinta xeedhada yar isugu timaadaan ee uu arkay in dacalkaana xeedhadu badan tahay.
Dacalkan kalena yar raran yahay ayuu inaad kuu qabsanaya, adna inaad cuntaa doonaysaa keligaa inaad garanaysa. Halkaa horta reerkaas labadaa reer ayaanu Soomaali la qayilo aad ula fadhiista.
Waa teesaaqii Lubaanta gooshin laayiin.
Waantaanu ku heshiin laanahay ilaa Gooja Cadda, ilaa maanta aanu is eryanayno. Kowdhe habeen dheel waxaan lahaa ma imaadaa Laascaanood, iyagu waxay leeyihin kaalay soo dhowdaasay haya. Markaan dhowaadan waxay leeyihin waa bantashanaa, na suga, waan yar tashanaynaay, na suga. Markaa taladii bay ku maqan yihiin, annana waa ka daba tegaynaa insha Allah.
Ka Soomaali ugu siyaasadda fiican waxa weeyaan waa Habar Jeclo. Ya.
Waa Habar Jeclo.
Waa Habar Jeclo.
Sababee?
Go'aankoodaa meel mara, go'aankooda siyaasiga ah wuu fulaa. Ninka siyaasigaana haddaan go'aankiisu fulin maaha siyaasi maaha.
Habar Jeclad marka adigu leedahay?
Habar Jeclo weeyaan.
Waxyaabaha kale aad ku tilmaamaysa waxaa ka mid?
Waxaan ku tilmaamayaa ninkooda siyaasiga ah uu ka aragti dheer yahay siyaasiga kale, wuxuu og yahay waxa soo socda. Ninkuna haddaan waxa soo socda ka fekerin siyaasi maaha. Kowdhe, go'aankiisuna wuu meel maraa, go'aankiisuna wuu meel maraa. Waa Habar Jeclo.
Aad baad mahadsantahay.
War waxaan u sheegayaa ummadda, waxaan u sheegayaa, waar siyaasiyiin hadday noqoto, siyaasiyiin nin baa waa siyaasi. Eeg, Soomaalidu siyaasadda ma taqaano, cid baa siyaasadda iska leh. Siyaasadda eeg, cadowgaygana ha ahaado, laakiin ninka libintiisa lama xaqiro. Nin la yidhaahdo waxa weeyaan haysta dowladda Puntland haysta, ninkaasa horta Soomaaliya siyaasi u ah, ninkaasaa dowladda siyaasi u ah. Deni, haa, Siciid Deni, ninka Soomaalida siyaasigeeda horta ninkaa weeye. Laakiin haddii la yidhaahdo bulsho ahaan yaa siyaasadda u dhuun doono oo siyaasiyiina, reerka Habar Jeclaa siyaasiyiina, taa waa u qirayaa ninka, taa waa u qiraya. Laakiin haddii la balbiciidu bureyde, biciidu way qayilaan, way qayilaan, war way qayilaan biciidu. Biciidu goormay wax barteen? War siyaasaddu waa aqoon, siyaasaddu waa aqoon wey. Anigoo soo koobay, ay maskaxda faraa iga daaya bal. Siyaasadda anigoo soo koobaya, horta siyaasadda ninkaasaa iskale. Bulsho ahaan marka loo eegayo reerka Habar Jecelayaa siyaasadda iskale. Waxa weeyaan middaa in la isla fahmaabaa muhiima. Marka taa la isla fahmayo, waxaanu leenahay aynu siyaasadda isu geyno oo waxa inagunbaa iskale inta cadowga naga dhex faadaysan lahaa aynu si haddaba meel isugu soo koobno. Waxa weeyaan qoryo qoryeynta ha la iska daayo.